Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, oo munaasabadda 18-ka Mey magaalada Boorama asalaana kaga qaatay ciidamada biliiska, ciidamada militariga iyo ciidamada asluubta Somaliland, ayaa waxaa fagaarahaasi socod ku maray howlwadeennada wasaaradaha, hay-adaha dowladda, ardayda dugsiyada waxbarashada ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood sitay boodhadhka ay ku muujisan yihiin astaantooda iyo halkudhigyo maalintan 18-ka Mey lagu maamuusayo. Kasako madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa munaasabadaasi lagu qabtay fagaaraha magaalada Boorama ka qayb galay xubno ka mid ah saddexda gole qaran, axsaabta qaranka, mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo boqolaal ka mida dadweynaha gobolka Awdal oo iyagu munaasabadaasi u dabaalaadegayey. Waxaana dhammaanba xubnaha halkaasi ka hadlay ee iskugu jiray xukuumadda iyo madax dhaqameedka ay ku dheeraadeen qiimaha maalintan 18-ka Mey ay u leedahay qaranka Somaliland iyo maraaxilkii lasoo maray, waxaana ay kula dardaarmeen in walaaltinimada iyo wadajirka la ilaashado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa fagaaraha Boorama uga jeediyey shacbigii ka soo qayb galay ee u dabaaldegayay 18-ka Mey, ayaa ku dheeraaday dadaalkii ballaadhnaa ee Somaliland ay u soo martay Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheeda iyo taabaqaadkeeda, waxaana uu sharax ballaadhan ka siiyey heerka maanta ay taagan tahay, kaasi oo dardaaran iyo waano halkaasi uga jeediyey shacbiga magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolkaasi.
Dhibaatada kalitalisnimada iyo dhibta iyo tacadigu cidna gaaruma hayn, laakiinse cid baa ka dhiidhiiday oo ka dagaalantay. Hadday walaalaheen ka dagaalameen ururkii SNM, kolkii ay maalintii ay arrintu timiday, shacabkii iyo ummaddii reer Somaliland bay isu keeneen. Waxay yidhaahdeen: "Waa dhibtii naga dhammaatay, dowladdii meesha ka talinaysa way ka baxday, waa kaase ka taliya." Sidaa la sheegay, odayaasheennii iyo aqoon-yahankeennii Xamar ka soo qaxay oon qof ka dhinayn oo 100 qof oo dushooda laga dhaashanaya runtii, halkaa ragga isku aan abtiga isku nahay ee beesha dhexe, dad soo baaba'ay oo dhibaato iyo duruuf adag ku jiray, innagana 100 iyo 200 oo qof oo dushooda laga dhaashanayay oo ayaa tegey. Talaa la galay, waxaa lagu heshiiyey in wixii dhibaato dhacay halkaa la iska dhigo, maanta loo taliyo ummadda reer Somaliland siday dib ugu noolaan lahayd ee u dhaqmi lahayd ee wixii ka lumin oo hagaysan lahayd. 18-ka May, 18-ka May markaa waa maalin waxay qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Tacsiis u dirayaa, saa la socotiin, ciidamada qaranka ama saraakiisha qaranka Somaliland mar walba dhibaataa soo gaadha, gacan ka gardaran baa disha. Saraakiishii dhimatay oo u dambeeyey kii lagu dilay Laascaanood, tacsi baan u dirayaa. Waxayna ka dhinteen qaranka Somaliland, qolo gaara kama dhiman. Qaranka Somaliland baana ku daba jooga siduu waxaasi ciddii dhibtaa geysatay uu soo qaban lahaa oo sharciga loo horkeeni lahaa. Qaybtii hore waa la hayaa, wixii gacanta lagu hayaa, intii waa lagu daba jiraa. Nina aqalka uu leeyahay intuu dibad uga baxo dibadda iskama taago. Somaliland ree Awdal iyagaa leh. Maanta waxaan idigu bishaaraynaynaa inuu caalamku inoo soo kala badinayo oo dufuudda intaa leegad aragtee socotaay. Maanta safiiradii Carabtu way inoo soo kala badinayaan. Qolobaba waxay leedahay: "War wax khaldan baan ku jirnay, dadkana dembi baan ka galnay, ummaddan 80 sannadood nabadda intaa leeg dhisatay ee halkaas soo gaadhay waan taageeraynaa, waan ila shaqaynaynaa." Markaa dhaqaala wuu soo socdaa, dhaqaalahay dalkuu soo kordhayaa. Wasiirkaa macdantay garab jooga. Maanta waxa Somaliland ama xisbiga Kulmiye ka go'an in macdanta la dhiirigeliyo. Kambani kasta oo maanta dalkeenna kheyro soo saarayana gacmo furma kusoo dhaweynaa. Haddii awal la yar hor joogjoogsan jiray ama maaragtay dee la yar wareejin jiray, sharcigii macdanta ee lagu soo saaraya ama kusoo dhiiranaya maalgashuuna waxaa la soo saarayaa bishan lixaad baa la soo saarayaa.